Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo maalmo ka hor ay gacan ku haynteeda la wareegeen kooxaha argagixisada, kadib dagaal xooggan oo saacado badan qaatay oo ay la galeen ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda oo saldhigyo ku lahaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda argagixisada oo maalmo dhowra ku sugnaa ama dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba ku sugnaa degmada Aadan Yabaal, ama labadii maalin ee ugu dambeysay baan dhahne, ayaa dhacdo argagax badan kula kacday dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa degmada Aadan Yabaal ee ay qabsadeen. Lix qof oo afar dumar ay yihiin, labana rag ay yihiin, ayayna ku gowraceen bartamaha magaalada, iyadoo weliba ay diideen in la aaso meydkooda. Haddaba muuqaalkan waxaynu kusoo koobi doonaa labadaasi maalin ee kooxda argagixisada ay gacanta ku hayeen degmadaasi, falalka argagaxa badan ee ay ka geysteen gacan ku haynta magaalada, duqayntii lala beegsaday ee dayaaradaha Maraykanku ay la beegsadeen iyo khasaaraha kooxda la gaarsiiyey, gulufkii abaabul ee uu horkacayay taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, taliyo Odowaa, iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, Cornel Shuute, oo xilligii magaalada la weerarayeyna ku sugnaa oo ciidamada laga saarayba iyagu ay hogaaminayeen, iyo halka hadda ay ku dambeeyeen ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa shir maanta beelaha Hawiye uga qabsoomay magaalada Xamar ama magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo looga arrinsaday dagaalada iyo weerarada joogtada ee kooxda argagixisada ay ku qaadayso deegaanada beelaha Hawiye ay degaan, iyo sidoo kaleeto arrimo la yaab leh oo halkaasi looga dhawaaqay, iyadoo qaar ka mid a mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay shaaca ka qaadeen in kooxdan argagixisada ay ka timid gobolka Gedo, islamarkaana ay u timid baabiinta iyo dhammaynta inta Hawiyahee dhiman ee dagaaladii ka badbaaday, taasna aysan ka yeelayn. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana looga dhawaaqay go-aano culus oo ka dhana kooxda argagixisada oo looga xoreynayo ama looga hortegayo dhulka beelaha Hawiye ee inta badan kooxaha argagixisada ay culays ka soo saareen, iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan mid iyo labo iyadana ka dul istaagi doonaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo iyadana laga qaxayo oo dadkii shacabkee deganaa ay qaxya barakac ay ka bilaabeen. Haddaba degmadaasi maxaa ka socda, yaase gacanta ku haya? Iyadana waan eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar oo aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne degmada Aadan Yabaal. Labadii maalin ugu dambeysay waxaa gacanta ku hayay kooxda argagixisada, kadib markii dagaal xooggan oo saacado badan qaatay ay kula wareegeen, ayna ka saareen ciidamadii dowladda iyo kuwii macawisleyda ee halkaasi ku sugnaa. Dabcan ay ka saareen markaana lehay, waxaa laga yaabaa in hadalkaasi uu in badan oo bulshada ka mid a uu dhibayo. Ulama jeedo in ciidankii la jabiyey. Waxaa laga yaabaa dhanka dowladda dadka taageersan inay jecel yihiin in la yidhaahdo xeelad ciidan ayay uga baxeen oo way iskaga baxeen in la yidhaahdo inay jecel yihiin, balse waxaa hubaal ah oon la iska indhatiri karin in meesha dagaal saacado badan qaatay uu ka socday. Ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay u jilib dhigeen, ay isku dayeen inay difaacdaan magaalada, balse awood ka badan ay heshay oo kooxda argagixisada ugu dambeyn ay u suurta gashay inay la wareegaan gacan ku haynta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Labadii maalin ugu dambeeyey iyaga ayaa ku sugnaa, dhadhaqaaqyay ka wadeen. Falal aad iyo aad u argagax badan ayaana maanta naga soo gaaraya degmadaasi oo ay geysteen kooxda argagixisada. Markay la wareegeenba waxay qaqabteen qaar ka mid a bulshadii degmada ku sugnayd oo iskugu jirta ganacsato, dad maqaaxiyo magaalada kule, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay la shaqaynayeen ciidamada dowladda ama ay maqaaxiyahooda iyo dukaamadoodaba ay wax ka gadanayeen ciidanka dowladda. Waxa ay dhegta dhiigga u dareen lix qof oo laba rag ay yihiin, afarna dumara, oo ay sheegeen in lixdaasi qof ay weliba ay ahaayeen dad ganacsato ah, islamarkaana ay ku eedeeyeen in ciidamada dowladda ay la shaqaynayeen. Bartamaha magaalada ayayna intay gowraceen bay dhigeen. Ilaa haddana wararku waxay sheegayaan in meydadkooda bartamaha magaalada ay yaalaan, ayna diideen in la aaso. Walow dadkii shacabka ee magaalada deganaa inta badan ay qaxeen, qaybo yar oo ka miduun ay soo hadheen. Intii soo hadhay ayaa isku dayday in meydadkaasi la aaso, balse waa ay diideen oo waxay sheegeen inaan la aasi karin meydkooda, halkaa ay ku qalafaan haadda iyo waraabuhu ay ka dhergaan. Waa dhacdo argagax badan, waana dhacdooyinkii lagu yaqaanay kooxda argagixisada sida arxandarrada in dadka shacabka makasta ay u qalaan oo ay u gowrgowracaan, islamarkaana ay ku khalkhalgeliyaan dadka nool, oo markaasi ay dhahaan lama qaadi karo meydkooda.
Lama xabaali karo, waxba laguma samayn karo, looma imaan karo, lama dul istaagi karo. Cid walboo soo fiirisa ama il naxariisla kusoo eegtana, iyagana la yidhaahdo waa layna dilaya ama waaba la xidhayaaba. Dhacdadaasi ayaa naga soo gaarhaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kaleeto, weerar dhanka cirka ayaa xalayto diyaaradaha Maraykanku ay ka fuliyeen degmada Aadan Yabaal, iyadoo halkaasi lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda argagixisada, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska Africom ee Maraykanka ee fadhigeedu u yahay Soomaaliya. Diyaaraduhu waxay beegsadeen, baa layidhi, goob ay kooxdu isku urursanayeen. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lama ogaan karo, balse warbixintan waxaa lagu sheegay in khasaare xooggan uu jiro oo kooxda argagixisadaa soo gaadhay. Intii dagaalkaasi uu socday naftirkeeda, meydadka kooxda ayaa daadsanaa duleedka magaalada oo jab aad u weyn ayaa la gaarsiiyey, walow weerarku uu ahaa weerar afar jahaa, ciidankuna aysan markaasi u diyaarsanayn, ayna keentay markii dambe in ciidanku ay iskaga baxaan saldhigyadii ay ku sugnaayeen. Waxay kooxdu koobta ugu tagtay laba gaari oo waaweyn oo halkaasi ay ka qaateen, iyo sidoo kaleeto hub kaleeto oo qoryo AK-47 u badan oo ay soo bandhigeen, sida iyagu ay muuqaaladay soo bandhigeen ay ku sheegeen. Dhinaca dowladda federaalka waxaa iyadana lagu sheegay inaysan jirin wax huba, wax gaadiida oon ka ahayn labada gaari ee waaweyn oo ciidamada dowladdu ay halkaasi uga tageen ama kooxdu ay bililqaysatay. Laakiin kooxda xaggeeda ayaa soo bandhigay maxaabiis iyo sidoo kaleeto hub kaleeto oo hubka weliba fududa, qoryaha markaasi fudud ee garabka lagu qaataa, oo goobta ay sheegeen inay uga tageen ciidamada dowladda. Wararka laga helayo goobtaasi waxay sheegayaan in ay ahaayeen saldhigyadan saldhigyadii laga hagayey dagaalada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo gobolka Hiiraan ka socday, oo ay yaaleen hub aada u tiro badan iyo saanad ciidan, isla markaana ay u gacan galeen kooxda argagixisada. Balse dhinaca dowladdu waxay sheegeen, waxay ku tilmaameen waxba kama jiraan wararkaasi, inaysan jirin wax maxaabiisoo la qabtay, wax huba ay kooxdu qaadatay, ayayna laamaha amnigu ay warbaahinta u sheegeen. Si kastaba, dhowrkii habeenee ugu dambeeyey waxaa magaalada gacan ku haynteeda gacanta ku hayo ku sugan kooxdii argagixisada ahayd ee la wareegtay ee AS, waxaana ay wadaan falal aad iyo aad u argagax badan oo dadka shacabka ay u geysanayaan. Gulufkii ay hogaaminayeen taliyaasha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyo Odowaa iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad, Genaraal Shute ama Cornel Shute, oo ku sugnaa goobtan la qabsaday ama magaaladanba ku sugnaa xilligii ay kooxdu weerarka soo qaadaysay, ayaa iyagana maalmihii ugu dambeeyey waday abaabul xoogan oo dib loogula wareegayo gacan ku haynta magaaladan oo ah magaalo istraatiiji ah, islamarkaana muhiimad weyn u leh gacan ku haynteeda cid walbo markaasi gacanta ku haysa. Kooxdu waxay doonayaan inay difaacdaan. Ciidamadii ugu badnaa ayay iskugu keeneen, ciidamada dowladduna kama dheero sida dadka deegaanku ay sheegayaan, oo waxay wadaan diyaar garow dib loogu laabanayo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinacan kale haddii aynu eegno, shirar ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo u qabsoomay beelaha Hawiye. Maanta ayaana lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana looga hareysanayay sidii la yskaga dhicin lahaa kooxaha argagixisay ee culayska xooggan soo saaray deegaanada beelaha Hawiye, waa say hadalka u dhigan. Shirkan intii uu socday, mas-uuliyiintii odayaasha ka hadlay ayaa aad ugu taagtaagsaday sababaha kooxda argagixisada ay culayska xooggan u saarayaan deegaanada beelaha Hawiye ee ay iskugu keeneen maleeshiyaadkooda. Waxayna ku tilmaameen inay tahay la dagaalan beelaha Hawiye iyo dhammayn iyo baabiin beelaha Hawiye oo ay doonayaan deegaanadooda in gebi ahaanba kooxda argagixisada ay qabsato. Waxay tilmaameen kooxdan inay hogaamiyaashoodu ay kasoo jeedaan gobolada waqooyi, gaar ahaan deegaanada beelaha Isaaq ay degaan, ama mas-uuliyiinta ugu sarreeya ay yihiin mas-uuliyiin kasoo jeeda beelaha Isaaq, islamarkaana ay doonayaan in shacabka gebi ahaanba beelaha Hawiye la baabiyo, la gumaysto, la qabsado. Qaar ka mida mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa iyagu si gaara u tilmaamay in shabaabkan inta badan ay ka yimaadeen gobolka Gedo, ayna doonayaan in beelaha Hawiye inta hadhsanee nool ay baabiyaan, taasna aysan ka yeelaynin. Way ku kala aragti duwanaayeen odayaasha iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay. Qaar waxay si toosa u weerareen beelaha Isaaq oo ay ku tilmaameen in hogaamiyaasha kooxdu ay iyaga yihiin, halka qaar kalena ay dhinac kale u godeen oo ay sheegeen in gobolka Gedo ay kooxda argagixisada ka imaatay, ayna u imaatay in Hawiye ay baabiiso, ayna ka yeelaynin, ayna qaadanayaan qoriga oo iska difaaci doonaan. Si kastaba markaad eegto, deegaanada ugu badan ee kooxda argagixisada ay hadda dagaalada xoogan ku hayaan waa deegaanada beelaha Hawiye ay degaan, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay degaan beelaha Habargadiir, Abgaal iyo sidoo kaleeto Murasade.
Beelo kaleeto Hawiyaha inay degaanna waa suurtagal, balse saddexdaasi beelood ayaa ugu badan gobolka Shabeellada Dhexe, waana meelaha ugu daran ee hadda dagaaladu ay ka socdaan, ciidamada xoogga Soomaaliyeedna jab xoogga loogu geystay. Beelahaasi qaarkood ayaa qaba in ciidankooda ama dhalinyaradooda la shirqoolay, dhalinyarada la qafaashay ee la aftuubtay ee kooxda argagixisada ay kasoo hadashiiyeen iyo kuwa lagu laayeyna ay u badan yihiin iyagu, shirqool loo dhigayna uu ahaa, isla markaana ay shirqooleen beelaha Abgaal ama beesha Abgaal oo ayaga ugu xoogan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ayna saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta marinayeen in ay u baahan yihiin in loo caddeeyo sababaha loo shirqoolay dhalinyaradooda. Waa beel ka mid a beelaha degan gobolka Shabeellada Dhexe. Isku soo wada duuduube, kooxda argagixisada ayaa ujeedkooda uu yahay, markaad qiimayso laynta iyo baabiinta shacabka Soomaaliyeed, uma jeedaan beel gaar ah ama qof gaar ah. Waxay doonayaan in la waayo qof damiir leh, dhiig leh amaba diin leh oo markaasi iyaga kasoo horjeeda. Waa taagi waa ujeedo ay ka leeyihiin dhammaynta iyo baabiinta shacabka Soomaaliyeed inta iyaga la socota mooyeene. Bulshada Soomaaliyeed ayaa iyagu siyaabo kala duwan isku haysta, ood moodid dhaliilo kala duwan isku jeedinayood moodaa in kooxda argagixisada ay ka dhex faa'iidaysanayso markaad qiimayso oo hadaladii hadda aan horey inagu soo gudbiyey ee beelaha sida ay qabaan iyo aragtidooda. Balse sidaasi waa ay ka fog tahay, oo xaqiiqada waxaa ah in kooxda argagixisada aysan doonaynin qof Soomaaliya oo iyaga kasoo horjeeda. Si kastaba, kooxda argagixisada ah ayaaban jirinba cid ay dhaafayso markaad qiimayso ficiladooda sida ay wax u wadaan. Wixii dadka Soomaaliyeed ay isku hayaan waa dhaliilo iyo sidoo kaleeto hadallo aan markaasi iyo xogo aan markaasi aan xaqiiqo loo haynin.